Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa idin salaamaya ardayda meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Cali. Maadaduna waa history form three. History form three chapterka aynu ka bilaabeynaa waa chapter 5 oo la yidhaahdo Nationalism in Africa. Nationalism in Africa waa pageka buugga students buugga ee form threega, pageka 72 buu ka bilaabmayaa chapterkaasi. Page 72, Nationalism in Africa la yidhahda chapterkan. Haddaan Soomaali ku sheego, inkastoo kelmadda nationalism macnayaal badan leedahay, haddana sida chapterka ay ugu jirto inagoo u eegeyna kelmadda nationalism halkaa waxay ugu jirtaa waa gobonimo doonkii qaaradda Africa ama xorriyadoonkii Africa oo xilligii gumaysiga ay ka baxaysay ayuu chapterkan ku saabsan yahay. Marka Nationalism in Africa waa ka aan ka bilaabo. What is nationalism? What is nationalism? Horta aan ka bilaabo nationalism oo maxaa tahay. Intaan aan taa Africa u gelin, bal kelmadda ama ereyga nationalism macnihiisa in yar aan sharaxno. Waa yahay, kelmaddu asal ahaan halkanay ka timid. Kelmaddu waa nation oo isu bedeshay markii dambena national, markii dambena noqotay nationalism. Qofka haddii la doonayo ama actionka ama halkan adjective laga dhigayana waa nationalist. Waa tan, tani waa gobonimo doonkii ama waa wadaniyadii, tanna waa qofkii ama waa ficilka laftigiisii. Waa kaa nationalism halkanaa laga soo derive gareeyey, saasay ku timidna nationalism. Marka waxay ugu jirta halkan waa xorriyadoonkii qaaradda Africa. Okay, dhowr definition baynu ka bixin doonaa. Haddaan hore kasii wado definitionka koobaad, saddex definition baa halkaa ka arkaysaan ama halkan inoogu qoran. Buugguna definitiono badan uu sameynaya, waynu soo koobaynaa. Laakiin definitionka koobaad ee nationalismka, kelmaddu maynu sharaxnaa tan Africa hay dambayso hortee. Nationalism is the feeling of freeing your country from foreign invaders. Nationalismka waxa weeye dareenka qofku muwaadinkii uu ku xoreynayo dalkiisa. Freeing is the feeling of freeing your country from foreign invaders. Waxaa laga xoreynayana waa cid dibadda kaga soo duushay. Marka waa dareenka qofku uu ku doonayo dalkiisa inuu kaga xoreeyo cid dibadda kaga soo duushay. Waa kow. Definitionka labaad, marka hore definitionadaas waa raacinaya, marka dambe adaa ka dooranta ugu fiicane. Nationalism is the feeling, waa dareenka, and belief, iyo ictiqaad iyo aaminaanta, aaminaadda, to be loyal, inuu qofku daacad u noqdo, and devote, u huro wax kasta, hadday hanti noqoto, hadday naftiisa noqotoba, to one's country, waddankiisa. Nationalism is the feeling and belief to be loyal and devote to one's country. Devotekaas waa u hurid wey ama diyaar qofku inuu wax kasta ula ahaado dalkiisa. Definitionka saddexaad, nationalism, waana ka ugu dheer. Nationalism is the feeling and belonging. Nationalism is the feeling, waa dareenka, of belonging, inuu leeyahay, and commitment, una heelan yahay, by individual or a group of people, ama qof ha noqdo ama dad badanba ha noqdaane, to an area, dhul, which they define, ay ku sheegaan, as their motherland, Inuu dhulkooda hooyo yahay. Waay, saddexdaa definition ead arkaysa aynu halkaa kusoo bandhignay, ka ugu fudud baad ka dooran doontaa. Laakiin markaynu soo gebagabayno ama khulaasada, marka la dhaha "What is nationalism?", labay kusoo ururayaan nationalismku. Nationalismku mar waxa weeye the attitude of the members of a nation, dal dadkiisu waxay aaminsan yihiin, ay dalkiisa ka aaminsan yihiin, macnaha waa muwaadinimadii. Marna waa actions of the members of a nation, waa ficilada ay sameeyaan. Tusaale ahaan, markan waa tii wadaniyadii oo citizenshipkii, markanna waa tii, maxaan ku dhahdaa, qofku uu ku xoreynayay dalkiisa cid dibadda kaga soo duushay ama haysataba. Marka labadaa aragtiyood bay kusoo gabagabaysmayaan what is nationalismka. Waxaana dooran doontaa definitionka adiga kuu fudud iyo kii adiga kugu dhow dhow ayaad mar kasta ka dhawan doontaa. Waay, aan kasii socdo. Halkaas waa definitionka ereyga nationalismka, inkastoo midhuun lagaa doonaya haddii wax lagaa weydiiyo. What's nationalism in a country share? Nationalists waa muwaadiniintii. In a country share, waxay wadaagaan a common bond of, waxay wadaagaan waxyaalahan. Waxaa jira waxa la idhahdo common bonds of nationalists. Common bonds of nationalists. Nationalists kelmaddii waynagii sheegnay, halkan ay ka timid, waa nation. Dadka waddan ku nool maxaa ka dhaxayn kara? Had iyo jeer waxaa ka dhaxayn kara lix qodob. Lixdaa qodob waxay kala yihiin kuwan oo ay wadaagaan: kow, religion, dadkaasi waa dad isku diina. Laba, history, waa isku taariikh oo meel bay kasoo wada jeedaan oo experiences bay soo wada mareen oo dhacdooyin baa kusoo wada dhacay. Territory, dadkaas xad bay wadaagaan iyo dhul. Politics, siyaasad bay wadaagaan iyo maamul. Culture, dhaqanna way wadaagaan. Xabadda halkaa ka dhiman, as I think, ancestry. Marka qaarkoodna halkan five bay noqon kartaa, sixna way noqon kartaa, oo sida meesha inoogu cad six bonds ama six common bonds of a nation. Nationalistsna waa la dhaha, five common bonds of nationalistsna waa odhan karta. Marka xabadda halkaa ka dhiman waa ancestry. Waayo, waa kuwa waxyaalahay wadaagaan dadka, maxaan ku dhahdaa, dadka dal ku wada nool ee isku nationkii. Waxyaalaha ay wadaagaan waa kuwaas. Nationalists in a country share the followings, waxyaalahan ay wadaagaan: religion, history, territory, politics, culture iyo ancestry ama ethnicity. Waay, nationalism haddaba ka Africa inu nimaadno. Intaa hore iska introduction bay ahayd. Kelmadda nationalism maxay tahay? Halkay ka timid? Dadka isku dalkii maxay wadaagaan? Nationalism in Africa, haddaan toos u guda galo, was based on, wuxuu asalkiisaba ku salaysan yahay ama salka ku hayaa anti-colonial feeling, dareenka lagaga soo horjeedo gumaysiga, or the desire, ama baahi, to be free, baahi loo qabo in la xoreeyo oo xor laga noqdo, from colonial rule, xukunkii gumaysiga. Waa taqaanaa, chaptero horead kusoo dhigateen baan jeclahay. Laga soo bilaabo sanadka 1884 ilaa 1885 Africa waa la qaybsaday. Waxaa lagu qaybsaday shir la odhan jiray the Berlin Conference, shirkii Berlin. Shirkaasoo toddoba dal oo Yuruba, kuwii Yurub wuxuu waaweynay, seven powerful European nations shared out Africa, ayaa Africa ku qaybsaday shirkaas. Dabeedna the whole continent, qaaradoo dhan, marka laga reebo laba dal oo midna tahay Ethiopia, midna tahay Liberia, waa la gumaystay. Marka Europeaniskaa meesha ku lahaa colonies and protectorates ay Africa ku lahaayeen muddo dheer oo ilaa dee 70, 80, 100 sano gaadhis ayaa Africa la gumaysanay. Marka hadda Afrikaankii waxay isku dayayaan inay ka xoroobaan gumaysiga. Casharkan ku saabsan waa kaas. Marka inta badan gobonimadoonkoodii iyo xoriyadoonkoodii wuxuu ku salaysnaa dareenka gumaysi diidka, waxaa loo yaqaana anti colonial feeling, waa kaas.
Ama baahi ay u qabaan inay ka xoroobaan xukunka gumaysiga. Haddii su-aasha lagu weydiiyo "What was the African nationalism based on?" Waa anti-colonial feeling. Nationalism in Africa was expressed, waxaa lagu muujiyey oo dadka Afrikaanka usoo bandhigeen, in various ways, habab kala duwan. Laba hab baana ugu waaweyn. Marka lasoo ururiyo, labay kusoo urureysa. Qaar waa violent, oo shaqaaqad iyo rabshad iyo dagaal bay iskaga xoreeyeen gumaysigii xoog. Qaarna waa peaceful, si nabdoon oo salmiya ayay ku heleen xorriyadoodii. Macnihii habab kaley u mareene, may dagaalamin. Somaliland tusaale ahaan labada habba way ka jirin. Violentina waa isticmaaleen, sida Sayid Maxamed Cabdalla Xasan oo kale uu dagaalamay, Sheekh Bashiir uu dagaalamay. Mararka qaarkoodna peaceful bay isticmaaleen, sida Faarax Oomaar oo kale waxaa la isticmaalay peaceful means. Marka waa ka Afrikaanku markay xorriyaddooda u dagaalamayeen waxay u muujiyeen dareenkooda xorriyadoonka laba haboo, midna violent yahay, midna uu peaceful yahay. Labada hab bay u muujiyeen. Waayahay, waxaa jira qodobo caawiyey Afrikaanka nationalismkooda inuu soo baxo ama uu kor u qaadmo. Factors that promoted the African nationalism, qodobada keenay inuu African nationalismka soo baxo maxay ahayd? Waxaa kalood odhan kartaa ama ku arki kartaa buwaagta qaar ka mid ah factors that led to the rise of African nationalism, of African nationalism. Waa kaas, waa qodobadii soo saaray gumaysi diidka ama xorriyadoonka qaaradda Africa, qodobadii caawiyey ee marka koowaadba bilowga u ahaa wey. Halkaa lix qodob baynu ku qaadan doonaa. Factors that led to or caused the rise, inuu soo baxo, of African nationalism, xorriyadoonka qaaradda Africa ama gobonidoonka qaaradda Africa inuu soo baxo, qodobadana saabay ama qodobadana aabba u ahaa. Qodobo kale aynu arki doonaa marka dambena sii xoojiyey. Inta badanna qodobadani waxay ka dhaceen ama waxyaalahan aan soo arkana waxay ka dhici doonaan inside Africa, qaaradda Africa gudaheeda ayay ka dhacayaan. Bal adeega qodobada aynu eegno. Qodobka koowaad, the aggressive invasion, duulaankii gardarrada ahaa, of Europeans ay ku soo qaadeen to Africa, duulaankii ay Africa kusoo duulaan dadka reer Yurub ee gardarrada lahaa ama gardarrada ahaa. Waay laba, land alienation, la wareegidii dhulka ay la wareegeen Europeansku, in which Europeans took over, ay qabsadeen, ay la wareegeen, the most productive areas, meelihii ugu wax soo saarka badnaa. Land alienation waa la wareegidda dhulka, dhulkii dadka Afrikaanka wax soo saarka lahaa, istaraatiijiga ahaa, deegaanta ku fiicnaa. Waxaasoo dhan waxaa la wareegaya ama qabsaday dadkii reer Yurub oo dadkoodii dejiyey, ama qoladii, maxaan ku dhaha, wax maamuleysay reer Yurub ayaabaa degtayba. Afrikaankiina waa la barabixiyey, waa la barabixiyey. Land alienation haddeega mar kasta markaynu tusaalayaal bixinayno waa inaynu Somaliland soo qaadana. Land alienation ma ka dhacay Somaliland markii la gumaysanayay? Sibuu uga dhacay, inkastoo inaan sida dadka Afrikaanka oo kale aanay ahayn, haddii hase ahaatee uu ka dhacay. Land alienation in Somaliland waxaan usoo qaadan karnaa dadka Ingiriiska inala joogay ee magaalooyinka deganaa dadka kale may dhex degi jirin, meel gaaray ka degeen. Meelihii istaraatiijisiyana ama meelihii ugu fiicnaa ee islahaayeen in la dego way ugu fiicantay ay degeen. Meelaha tusaale ahaan iminka magaalooyinka waaweyn badankooda, Boorama, Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, Berbera, Burco oo kale, waxaa ku yaalla xaafad la ydhaha Shacab. Waa xaafaddii Ingiriisku deganaan jiray, dadkiisana dejin jiray, lamana dhex geli jirin. Casarka marka la gaadhana waaba la xidi jiro, xataa lama dhex degi jirin. Marka land alienationku saas uu inoogu dhacay tusaale ahaan inaga. Meelaha kale ee Afrikana waxba lala wareegay dhulkii wax soo saarka lahaa iyo beeraha iyo waxaasoo dhan ku fiicnaa. Waayo qodobka labaad, qodobka saddexaad ee ah discrimination, waa takoor la takooraya against the Africans in public areas. Waa kaa meelaha dadka isugu yimaadaan waa la kala, waxa loo kala sameeyey dad cadka, dadka cad meelo u gaara iyo dadka madow meelo u gaara, oo dabcan aan isku mid ahayn oo kala fiican. Discrimination in Africa, discrimination against the Africans, dadka Afrikaanka la discriminate gareynayo, in public areas, meelaha dadku isugu yimaadaan. Dalka ugu sii darana waa South Africa. South Africa oo isaga dee waxaba ka dhacay Takoorkii ugu xumaayo Africa oo dadka cad iyo dadka madow shaqo iskumay lahayn, wax kasta way u kala duwanaayeen oo ismay dhex geli jirin. Qodobka afraad, cheap labor, shaqo liidata aan idhaahdo, mushaar ahaana dee ama sharaf ahaanba. Heavy taxes, cashuuro culus, and little wages, mushahar yar oo for the Africans la siin jiray. Waa dadkii dalka iska lahaa. Hadday shaqo qabanayaan, shaqooyinka odd jobska la idhaha liitaa loo dhiibi jiray, waashmaanimo iyo waxaas. Qofka ugu sareeya translation, translator bu ama turjumaan. Heavy taxesna waa cashuuro culus, mushaharkooda yar la saaro. Ta saddexaadna waxa weeye mushaharkay qaataan waa mushahar yaroo iska liita, ama wixii la siiyaa madiyo jeer waa bu liitaaba. Exploiting, waxaa laga faa'iidaystay oo la miirtay ama la dhiig miirtay African mineral resources, khayraadkii Africa ayaa la gurtay, hadday macdan noqoto, hadday shidaal noqoto, hadday wax kala noqoto, hadday beerahoodii noqoto, waa laga faa'iidaystay oo dadka reer Yurub baa qaatay oo rarto, maraakiib ku gurto, dabeedna Yurub geeyey. La soco, Africa alaabta laga qaadayo ee crude-ka, maxaan ku dhahdaa, rawga, raw materialska, raw materials in Africa waxaa la geynayaa, raw materials in Africa waxaa la geynayaa to Europe, qaaradda Yurub baa la geynaya. And then, intaa kadibna, would come back, waxay dib ugu soo noqon doontaa, would come back Africa, iyadunba dib ugu soo noqonaysa, iyadoo laakiin manufactured ah. Markan raw maaha, waa manufactured, waa lasoo farsameeyey. Alaabtii qeydhneyd baa laynaga qaaday, wixii beeraha ka soo go'ay waa tusaale ahaan la qaado, Africa laga qaaday, waa raw materials. Iyadoo markab baa lagu guray, Yurub baa la geeyey, dabeedna waa lasoo warshadeeyey iyadoo manufactured ba haddana inaga dib laynagu soo celiyey. Ha laynagu soo celiyey dee, bilaash maaha markan, waa laynaga iibinaya, waa alaabteennii markaana. Way kaasina waa qodob oo waxa weeye exploiting, waxaa laga faa'iidaystay African mineral resources, kheyraadka Africa. Ta shanaad, ta lixaad, overall hardship, dhibaatooyinka guud ee of colonizers, gumaystayaashu, dhibaatooyinka guud isku wada daro ay gumaystayaashu Africa ku hayaan waxaa ka mid ah racism, waa cunsuriyadii iyo takoorkii, unemployment, bilaa camalkii iyo bilaa shaqadii, injustice, cadaalad darradii, etc, iyo wixii kale lamida. Waa kuwa qodobada promote gareeyey ama raise gareeyey, soo saaray African nationalism. Macni waa qodobada u aabbaa in dadka Afrikaanka ay dareen la soo baxaan, dalkooda ay ku xoreeyaan. Marka waxaa la odhanayaa factors that promoted African nationalism. Way kuwan, waa kuwa hadee. Halkana waxaa ku yaala factors, qodobadii that later, markii dambe, strengthened, sii xoojiyey the African nationalism, xoriyadoonkii ama gobniyadoonkii qaaradda Africa, qodobadii marka dambe sii xoojiyey. Kuwaa hore inside Africa ka dhacayay, kuwani laakiin inta badan waa outside of Africa. Kuwan soo socda outside Africa, qaaradda Africa dibaddeeday ka dhacay, isku mid ma ah. Kuwii hore waxay ka dhaceen inside Africa. Lixdii qodob ee hore aan soo aragnay dhammaantood inside Africa ahayd, laakiin kuwani waa outside Africa, qaaradda Africa dibaddeeda ka yimaadeen. Markaasay Africa saameyn ku yeeshaan, ay sii dardargeliyeen xoriyadoonkii qaaradda Africa. Waayahay, hadda eega, events waa dhacdooyin taking outside Africa, qaaradda Africa dibaddeeda ka dhacay, gave a lot of encouragement, ayaa dhiirigelin badan siiyey to the African nationalism. Number one, the participation, ka qaybgalkii, of Africans ay ka qayb galeen the Second World War, oo qodob weyn. Dad fara badan oo Afrikaana ayaa ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koowaadba dee. Dabcan dadkaasi dee Africa umay dagaalamayn, laakiin ciddii gumaysanaysay baa kaxaysatay oo waxay u dagaalamayeen colonial masterska, ciddan gumaysanaysa ayay u dagaalamayeen. Marka way soo noqdeen iyagoo fikir cusub iyo, maxaan ku dhaha, waayo aragnimo sida.
Dee Somaliland oo kale dad badan baa ka qayb galay. Barmaa la sheegaa badankooda in askarta la geeyey, dabeedna ay kasoo dagaal galeen iyagoo Ingiriiska u hiilinaya ama Ingiriiska u dagaalamay. Kadibna ay soo noqdeen iyagoo la soo noqday new ideas, fikrado cusub bay la soo noqdeen. Laba, the emergence, soo bixitaankii uu soo baxay, of the world super powers, wixii loo yaqaanay quwadii waaweynaa dunida ayaa soo baxay. Laba quwadoodoo waaweyn ayaa bedelay kuwii Yurub, Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo kuwii la odhan jiray world powerskii. Hadda waxaa bedelay only two super powers. Mid waa USSR, waa Ruushkii ama Midowgii Sofiyeeti, midna waa USA oo waxa weeyaan Maraykankii. Labadan dowladoodna waxay had iyo jeer dhiirigelin jireen waxa loo yaqaano xorriyadda ayay had iyo jeer dhiirigelin jireen. Iyaguna waxamay gumaysan, in cid la gumaystana way kasoo horjeedeen totally. Iyagu cid ay gumaysteen ma jirin, oo haddaad Africa iyo qaaradda Aasiya labadaba eegto, ma jirto meel ay Ruushku ama USSR gumaysatay. USA na waa kadaalika, oo lamid. Marka way kasoo horjeedeen gumaysiga. Waayo, saddex, the formation, waxaa samaysmay, of the United Nations Organization, urur la yidhaahdo Ururka Qaramada Midoobay. Kan imikaba jirade. Kaasina 1945-kii baa la sameeyey, markii dagaalka labaad ee dunida dhamaaday. Waxyaalaha loo aasaasay waxaa ka mid ahaa ilaalinta xuquuqda dadka dunida oo dhan, xuquuqdooda in la ilaaliyo ayaa loo aasaasay. Marka xuquuqdii kuma jirta dee in la isgumaysto, aadna way ula dagaalameen. Markaa samaysanku samaysmay ururkaasina qeyb weyn buu ka ahaa waxyaalihii dhiirigeliyey ama sii dardargeliyey ama sii xoojiyey dhah African nationalismka. Waayo, afar, qodobadaasaan weli sii wadaa, qodobada dardargeliyey ama sii dhiirigeliyey African nationalismka. Number four, some countries, wadamada qaar, achieved, waxay ku guuleysteen, their independence, xorriyaddoodii way ku guuleysteen, outside Africa iyo inside Africa. Marka dambeba de qaar ba xorriyaddoodii marka hore sii helayba. Hindiya iyo Barma, labadaa dala isku dhow, labadoodii xorriyaddoodii bay heleen. Hindiya waa maxmiyaddii ugu weyneed ee dunida soo martay bay ahayd ee la gumaysto. Way kala jajabtay Hindiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh, Sri Lanka, Bhutan, Nepal, wadamadaasoo dhan baa Hindiya laisku odhan jiray markii hore. Ingiriiskaana gumaystay. Xorriyaddoodana uma xoog kumay helin, si salmiya oo peaceful ayay ku helmeen, oo ninkii la odhan jiray Mahatma Gandhi ayaa ahaa aabihii xorriyadda Hindiya oo si salmiya Ingiriiska kaga qaaday xorriyaddoodii. Waaye, marka dambena Gaana xorriyadda heli doonta. Qodobka shanaad, encouragement, dhiirigelin, from the leaders, ka imanaysa hogaamiyaasha, of Pan Africanist Organization, urur la odhan jiray Ururka Midnimada Africa. Waa urur ka jiray qaaradda Africa dibaddeeda. Madaxweynayaashan Africa marka dambe qaban doona badankoodu, sida kii Kenya Jomo Kenyatta, Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, madaxdaas oo dhan waa ururkay marka hore ka tirsanayeen oo qaaradda Africa dibaddeedu ka jiro, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka meelahaas ka jira, oo dhalinyaradii Africa laga kaxeeyey ee wax lasoo baray ama kuwii marka horeba Yurub sii joogay ee wax bartay, aqoon-yahankaaba isku kaashaday. Marka waxay ujeedadoodu ahayd mideynta dadka Afrikaanka dhammaantood in la mideeyo, xorriyadoodana ay helaan. Marka dhiirigelin badan bay siin jireen dadka Afrikaanka inay xorriyaddooda u dagaalamaan. Kaasina waa qodob. Qodobka u dambeeya, international conferences, shirar caalami oo about the future, ku saabsan mustaqbalka, of the colonies were held, ayaa lagu qabtay Europe. Shirar badan baa la qabtay oo Ingiriiska lagu qabtay, Faransiiska lagu qabtay. Shirarkaas dhammaantood waxaa lagaga hadlayay mustaqbalka cidda la gumaysto, mustaqbalka Africa maxaynu ka yeelnaa. Dabeedna waxaa kusoo gebagabaysmeen aynu Africa xorriyaddeeda siino. Laakiin hadda markaaba lagama baxaye, oo de Yurub mar keliya kamay tegin qaaraddii Africa, waxay uga tegeen si iyagana goordhow ay u yeeshaan, maxaan ku dhahdaa, ay saameyn ugu yeeshaan. Marka dowladahay ka tegi doonaan waa dowlado iyagu u adeegi doona, waa dowlado iyagu u adeegi doona. Process dheer bay dabeedna qaadanaysaa in xorriyaddooda la siiyo dadka Afrikaanka ah. Waayahay, cashirkaas halkaas ayay igu eg tahay, ama xiisadaas halkaa inuugu joogto. Waa inoo xiisadda taa ku xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,